Saddex qof buu cunay iyo laba qof buu cunay iyo libaax buu noqdaa, waana qof. Aniga waa isukay qaban weydii. Waa mucjiso la yaab leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Cajab badanaa. Waxaan telefishinka ka arkayey islaamo xaafad ka mida Hargeysa leh, halkaa qorismaris baa jooga. Haatanna ninkan la waraysanayaa afkiisa ayuu ka qiranayaa. Waa mucjiso la yaab leh iyo wax u baahan in si hoose loo sii fiiriyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Mahaddaasi waa midaan la soo koobi karin, ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, wixii fikirkiina commentiga noogu reeba, subscribe-na channelka saara, gambaleelkana furta. Intaa kadib mar kale aan kusoo celinayahay, Allah ayaa mahadleh dunida ka mugiya miisaan weyn. Nin aynu arki doonno, aad arki doon, aynu wada arki doonno. Ninkan aabbahay baa libaax noqda iyo hooyaday baa libaaxad noqota, aniguna libaax baa noqdaa buu oran doonaa. Laakiin inaan ka hor dhaco ma dooniye, bal horta ila daawada.
Odayguna cilmigan la yidhaha cilmi falaga Ayuu yaqaanaa.
Ha, ayuu yaqaanaa. Wey.
Kowdhi, waa dadka isbedbela.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Isna libaax buu noqdaa.
Wey, oo islaantuna libaaxad bay noqotaa.
Haa.
Isla odayguna libaax.
Haa.
Wey.
Kowdhi, laakiin isagu cilmiguu haya, cilmiga.
Wey.
Cilmiguu barta.
Wey.
Kowdhi.
Haye.
Cilmiguu barta.
Wey.
Cilmigan psychologica Ayuu wax ka yaqaanaa.
Ha, ayuu bartay. Wey, markii libaax noqdaan ma dadkaa cunaa?
Haa. May.
Waxyeelo may geystaan markay libaaxa noqdaan?
Waxaa lagu qaboojiyaa
Ha.
Beerkooda ma garanaysaa?
Wey.
Beerkoodaa marnaanta laga ilaaliya.
Beerkooda.
Haa.
Maxaa laga ilaaliya?
Hadduu beerkoodu madho, Hadday gaajoodaan oy
Hadday gaajoodaan.
Beerkoodu madho.
8 habeen meel ku xidhnaadaan oo cunto la siin waayo, Libaaxoodaasay ahaanayaan gidiga maalintii.
Wey. Wey. Oo libaax bay ahaanayaan.
Haa.
Oo cado aadi u arkay libaax noqonayaan.
Haa.
Life.
Haa.
Oo waad aragtay aduu?
Anugu markan ku wareeray shaxdooda oo odaygina libaax noqday,
Wey. Wey.
Islaantii.
Islaantiina ay aarab noqotay.
Wey.
Libaaxad.
Ayaan ku idhi, mala aniga ka daba dhow, ninka aniga maa ka daba dhow wey. Anigu Somaliland baa iska daweynaya, waan ku nasiibsanayaa.
Wey. Wey.
Orda.
Adigu ma waxbaad noqotaa?
Anigu?
Haa, inaad runta noo sheego.
Runta aan idiin sheego.
Haa, runta noo sheego.
Haa.
Haye.
Maxaad noqotaa?
Haa.
Maxaad noqotaa naada?
Waan noqdaa anigu.
Maxaad noqotaa?
Waan noqdaa.
Libaax baad noqotaa?
Maya, iminka ma ihide, iminka qof bilaaadmiya.
Waan ku arkaynaa iminka ilaane, yacni lacalla baan ku leeyahay, maxaad noqotaa?
Waaye, maxaad noqotaa?
Waxba ma noqdo.
Hee.
Waxba ma Wallaahi baan waxba noqon wallaahi.
Ilaana runta sheeg, waa tan ku soociye. Macala go' baan ku siina, waxaad noqotid baan kuguma nacayne. Runta noo sheeg dee rag. Haa.
Adigu inaad runta noo sheeg, ma been baa? Ceeb baa?
Waaye, haddaba haddaba dhegeyso.
Hee. Wey.
Warkan mas-uulkaa dhegeyso.
Haa.
Ee saxda ah.
Wey.
Horta dhegeyso.
Aba joog niyo sicid joog.
Rag.
May.
Rag ma garanaysaa? Rag baa idinkayga silideen jiray.
Sax.
Kowge.
Haye.
Inankan waa maqlayseen, wuxuu yidhi hooyaday libaaxad bay noqotaa, aabbahayn libaax bay noqotaa. Laakiin haddii cunno la siiyo caadi bay noqdaan. Hadalkan marka dambe oo isaga la yidhi maxaad noqotaa, wuxuu yidhi, u fiirsada, rag baa lugtan iga silsiladayn jiray. Macnaha qof macnaha dhibirka ka xanuunsan oo la xiri jiray baan u fahmay. Bal waa ku soo celinaynaa.
Rag ma garanaysaa?
Haye.
Rag baa idinkayga silideen jiray.
Wey.
Kowge.
Haye.
Ragaana aan wax isku nahay Ayaa xidhi jiray.
Haa, ayaa ku xidhi jiray. Haye.
Dee dabeeto waxaan kudha adigu adinkaas iga xidhi jiray.
Deeta maxay kugu xidhay?
Kowdhe.
Haye.
Anigan waa lagu jiraa keligii.
Maxaa kugu jira?
Kowdhi.
Haye.
Dabeeta waxaan ku dhahdo adinkaasay iga xiri jireen oo way cagajuleen jireen.
Deeta maxaa?
Kowdhi.
Haye.
Anna marka laiga cadhaysiiyo ayaan libaax noqdaa.
Libaax.
Haa. Waa marka laiga cadhaysiiyo qoryaarka
Wey.
Sax.
ee afaarahayga la galo.
Ma ado sidaada ma isbedelaysaa?
Haa.
Mise waxbaa isticmaalaysaa?
Gidig iyo galabta.
Hay.
Anigoo meel cidlaa bustaa laygu saaray oo meel cidlaa bustaa lay dhigay.
Wey. Wey.
Daba ay soo baxday xitaa.
Daba.
Daba dheer baa ay soo baxday.
Ilaahay baan ku dhaariyay.
Wallaahi billahi.
Wey.
Kumay soo bixine.
Wallaahi billahi.
Oo dabada dheereed libaaxa.
Waa laga jaray.
Yaa kaa jaray?
Inaan naabtino.
Ayaa kaa jartay?
Haa.
Wey.
Waa sidaa.
Haa.
Kowdhi, laakiin intan bini'aadmiga cidna ma daandaansanayo.
Haa. Wey.
Cidna wax uma geysanayo.
Wey.
Beritoolin anigoo bini'aadmigaygaasaan dhaafaya.
Waan ogahay, heena dhegeyso. Marka lagaa xanaajiyo ma libaax noqota?
Haa.
Markaana dadka ma cuntaa?
May.
Inay cararaan bay ku sigteen.
Cidna waxba ma geysta, haddana marka dambe ma garanaysa.
Xanaaqiisa raadinaya.
Waa imse qofaad ku koobantihin?
Waxa weeyaan
Adiga, aabbaha.
Toddoba hablood.
Iyo Haye.
Toddoba hablood, kowdhi. Iyo afar wiil.
Haye.
Qolomaad.
Ya.
Qolomaad ya.
Anigu Arab.
Ah. Arabba.
Xitaa walaalo.
Wallaahi billahi.
Argida arabku way dhaleen sodigii lahaa.
Arabka hooyadii baa ka dhalatay.
Hooyadaa baa ka dhalatay.
Kowdhi.
Adiguna?
Anigu waxaan ahay Nin baalkii.
Ciise. Ciise.
Maxaa tolay?
Reer Jabuuti.
May. Nin eenay qoladan maxaa la yidhahdaa?
Reer Bursi.
Qoladan
Samaroonta.
Qoladan bartan degtadii.
Ma Samaroon? Ya.
Qoladan bartan degta ayaa ka dhashay.
Hooyaa.
Waa iska garanaysaan, qofkan waa qof xanuunsan. Runtii waa nin xanuunsan sidaan u arka aniga. Qoluu sheegtay armatiid bay dhaheen kadaa maahi buu yidhi, waxaan ahay haddaa qoladan halkan degta. Qoladee sheega buu leeyahay, meeshan halkan dhow qolada degta. Iyagu qolyo kaliya waxbay la aadaaday, laakiin markaad u fiirsatid oo qaabka markaad eegtid, ninkani wuu xanuunsan yahay, waa qof xanuunsan. Iyaga laftigooda markuu yidhi libaax baa noqdaa way baqeen. Allah, ilaah baan kugu dhaarshay, dabaa layga jiray markuu yidhi. Laakiin bini aadan baa leeyahay. Caqligu ilaahay wuxuu inooga duway caalamka noolaha ku nool oo nafta ku jirto oo wax cunayo, wax cabay. Waxa ilaahay inooga duway waa caqliga inaynu wax ku garanno. Marka maadaama ilaahay caqli ina siiyey, ninkan qorismaris nimankan waxay ka raadinayaan ma adoo iska caadiyaad isbedeshaayoo libaax noqotaa? Aabbaha iyo hooyada miyagoo caadiyay libaax noqdaan mise waxba isticmaalaan? Wuxuu ku leeyahay aabbahay wuxuu yaqaanaa cilmi falag. Cilmi falagu waa dadka xidigaha habeenkii iyo yaqaan sida xidigaha loogu socdo oo ma garanaysaa ka faaliyo oo dirirkii xalu dhacay xalu maray. Waa nooca wax iska noocaas, wax weynba maaha. Waxay ka raadinayaan marka ma waxbaa ismarisaayo may u taagan yihiin. Marka caddayn waxaaba ku filanba ninkan wuu xidhnaan jiray, lugtuu ka xidhnaa, waa nin xarig ku xirnaa buu ahaa oo geed ku xirnaan jira soo fakaday. Marka libaax baan ahaan jiray iyo kanaan ahaan jiray waxba kama jiraan, waa nin xanuunsan wey oo dhinaca dhimirka xanuunsan. Marka in dadku wax fiiriyaan waxay kaga wanaagsan tahay ma jirto. Muuqaalkan waa lay soo diray, waa fiiriyey, aad baan u fiiriyey, waa dhuuxay. Markaa kadib baan waxaan ku talagalay inaan is idhaahdo bal in bini aadan garanaya iyo ay arkaan baa laga yaabaa ninkaas la haysto oo dhallinyarada. Markan dhallinyara dowlad maaha dabcan, dhallinyaru gacanta ugu jiraa, guriguu ku xiran yahay, way soo qabteen, ka xaraabaysanayaan. Macnaa xaraabaa la oran karaa ama waaba ka dhab, laakiin hadday ka dhab tahay lafahooday uga biqi lahaayeen, dowladda ayay ku carari lahaayeen.
Gacanta dowladda u gelin lahayn, laakiin guriguu ugu jiraa, muuqaal bay ka duubayaan, dabcan ma ka xaraabaysanayaan. Balse ninkan miskiinka ah in nimankaa laga sii daayo weeye, sababtoo ah waa nin xanuunsan, waa nin xanuunsan wey, shaki kama jiro. Soomaalina waa iska taqaanaa. Hadda ka hor nimaan ka hadli baa jirtay oo dhiig iyo wax ku yaaleen, malaha waa nabarra lagu dhuftay, gabar busaa u cunayay baa leeyahay. Ninkii markaan saasoo kaleeto u falanqaynayay baan waxaan iri, wareedhe, gabadhu hadalkay sheegaysa iyo isma laha ninkan iyo ninka hadallada uu leeyahay baan waxaan dareemay inuu khalad ku jiro. Markaasaan ninkan amuu xanuunsan yahay. Markaan saa u geliyey, saacad markuu ku jiray dhowr iyo toban kun baa daawatay, isla markiiba waaba laysoo wacay. War Cimraanow, ninka miyaadan garanayn baa layidhi, dadkaas waa ku qaldameeno, dad yaqaan maaha, waa ninkii dhihi jiray boqorka Soomaaliyeed oo dhan baana isku caana shubi jiray oo meel hebla haa. Markaasaan gartay. Marka nin xanuunsan buu ahaa, dhinac dhimarka xanuunsan oo la yaqaano, caan caan dhalaya. Kanna hadda waxaan u malaynayaa kolba deegaanadiisii waa laga yaqaanaa, laakiin kolba hadda nimankan dhallinyarada gacanta ku hayaan ninayna garanayaan ma aha, laakiin qof kasta oo caqli saliima leh, dabaa layga jaray iyo libaax baan ahaa iyo waxan iyo waa ku turkuteen weeye. Waana qof caadiya ee waa qof dhinaca dhimarka ka xanuunsan. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Qorismaris baa jiray iyo nin baa wax isku dhuftoo bahal noqday iyo waxaas iska khayaali iyo sheeke aan jirin. Horaa loo arki lahaa qof dad cuna oo dadka inta dilo qasha, waa macne oo qofkiisiina waa macne oo caalamkay ka dhacda. Nin Maraykana ma aqaan, 17 gabdhood iyo wax ma garanaysaa uu qashay, mid walba gabar kasta oo la saaxiibta dhag ninkaasi kolba uun waagii dambe tallaagadiisa laga soo guray, waana lagu helay. Marka way jiraan, horeyna way jiri jireen dad qalato, dad, laakiin qorismaris waxa la dhahaa inuu jiro umalayn mayo. Waa reer guuray raac iyo carruur waxbaa la isaga sheegay, ismana arkaan baan u malaynaya. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.